Bulshaweynta Soomaaliyeed badi ahaanteedu waxay baacsanayaan waa bahalkii weynaaye. Anna buuggi suugaanta baan baalashiis furay. Al-Shabaabku waa niman baloobi'iyey ciiddii, biti ma lahanoo nimanku waa beliya ruuxaane, waxse laysu biirsaday inaan bixinno weeyaan. Nimankii dadweynaha bartee ciidda lagu beeray, camankana ka buuxsaday hantida xoogga lagu baaday, nimankii baraagaha gubee beerahana raacshay, raggii geel bahaahina watiyo beeryarow ariga, nimankii raggii geel bahaahina watiyo beeryarow ariga, nimankii qofkii beesaha lah kala bar doonayey, jawaan bura canshuuraha raggii 100,000 saarayey, birimiya raggii sugunto cunay welina sii baahan, beledkay degaan ama beledkay tagaan nimankii aan guri ku biiraynin, barqa nimanka meeshay tagaan laga boqoolayey, barqa nimanka meeshay tagaan laga boqoolayey. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacayey, burjigiiyo awooddiinna iyo baradhnay taagtiina nooga baxa dhulkiiyo ciidda waad naga belaydeena. Ciidankii buruudiya lahaa baawirka iyo xoogga bushintana qaniinaya oo care la buux dhaafsan ayaa idinku soo beegan oon idinka bayrayn. Waxa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaan oo waxaad u qaadeen bilaash bilalaqaystaan. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacayo, burjigiiyo awooddiinna iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulkii ciidda waad naga belaydeene.
Waxaan la joogaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo saraakiishoodii iyo xildhibaanadoodii wata. Gabayar ayaa meeshaan ka soo jeedinayaa. Biyihii iyo isgaarsiinta iyo duulkii beledkaaga iyo beerta kaa guba waxaa tahay baraaweeye, inaad baylah tahay buu arkoo weli baqaysaaye. Barkadaha markuu kaa dushoo birada kaa qaato, bahdilaad ayaa kuu xigtaiyo dil iyo buurlaabe. Habluhuu ku baashaalayaa tuul la soo baxa eh, carruurtana bilaash buu dulmiga kuugu barayaaye. Xooluhuu beraysanahayaa badi ahaantoodi, si kastood u barisoo adigu baarri u ahaato, marna inuu baree kaa qabtaa buugga kuma taale. Burburkaaga ruux doonayaa kaama baaqsade eh, burburkaaga ruux doonayaa kaama baaqsade eh, boqnuhuu dadkii goynayaa bahalka muuqdaahe. Wuxuu yidhi haddii aad bareertaan dulligu way iska baxayaane, isbiimeeya waad jari kartaan 100,000 oo mayle, isbiimeeya waad jari kartaan 100,000 oo mayle.
Oo higsanaynay sidaan cadowga dalkeenna iyo deegaankeega uga qaadi lahayn oo aan iskaga dhici lahayn dadkaas maalka la yidhaahdo khawaariijta. Waxaan joognaa ceelka la yidhahda Qaayib. Daraawiishta annagoo ah Galmudug, kuwa maalka la yidhahdo xoogga, kuwa deegaanka intaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Haddana waxaan usii soconaynaa intii kale oo ay khawaariijtu haysato.
Deegaanka magaalada Qaayib maantana mahad Ilaahay ayaan kaashanaynaa, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waddankaana ciidamo dowladeed iyo kuwo qabaa'il iyo kuwo daraawiishad intaba way ka qayb qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah deegaamada kale dul saaranaya inaan ka sii qaadno. Wakhti badan iyo juhdi badan iyo maskax badan baa nooga baxday, annagoo higsanayna inaan cadowgaa iska dulqaadno diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo duulay ayaan higsanaynaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa ama Xiin Dheere ha ahaato ama dalal kale ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxaan rajaynaya inaan ka dulqaadno insha Allah biidnillahi alkariim, nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan u hurno.
Marka shaqada waa sii wadaynaa intaan ka xoreynayno khawaarijta nagu soo duulo magaalooyinkeennii iyo dadkeenniiba qaxiyey oo dumiyey. Marka yaan la isdhigan ayaan leeyahay, ha la sii wada shaqada, waa la wajibaaraynaa waana guulaysanaynaa insha Allah, annagoo gacmaha ishaysana, haddaan shacab leenahay, haddaan askar leenahay, haddaan mas-uuliyiin ama xildhibaano leenahay, haddaan saraakiil leenahay, dhammaanteen waxa waaye annagoo wada duulayna, wada soconna ayaan wada shaqaynaynaa, waana guulaysanaynaa sida idiin muuqata insha Allah. Waana mahadsantihiin intii ka qayb gashay dib u xoreynta Qaayib ama ceelka Qaayib, ciidamada kala duwan, dowladda federaalka ha ahaato, Galmudug, dadkii iskood isku abaabulay reer Xaaji Saleebaan waa sharfan yihiin.